Dowladda federaalka in lala dagaalamo, annagana diyaaraan nahay inaan diyaargarownaa nagala rabaa. Degmo kasto inay diyaargarowdaa laga rabaa. Dadka ay dhibaatada ku haayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya, oo ugu horeyso Koonfur Galbeed, oy kala go'doomisay, oo jidka u istaagtay, ay cunaqabateyn ku samaysay. Waxaa la rabaa maamulada iyo degmooyinka in qof kasta, shacab iyo ciidanba, la diyaargaroobo, loo diyaargaroobo sidii la isaga qaadi lahaa. Mas-uuliyadda annagayna saaranta, cid kaloo kor nooga imaanaysa male. Nin walbo oo degmo joogo, degmadiisii inuu abaabul galo, odayaasha dhaqanka u yeero, dhallinyarada u yeero, haweenka u yeero, dadka tuulooyinka jooga la shiro, wacyigelin la suubiyo. Annagana diyaaraan nahay inaan diyaargarownaa nagala rabaa. Degmo kasto inay diyaargarowdaa laga rabaa. Degmada ugu shishayso iyo tan ugu fog labadaba inay diyaargaroobo. Ceel Berdana laga diyaargaroobo, Baraawana laga diyaargaroobo, loo diyaargaroobo inaysan meelna ku fakanin, meelna aysan ka baxsanin. Shacabka la wacyigeliyo shaqadaas. Haddii ciidan la samayn lahaa, haddii dad la abaabuli lahaa, haddii dad la wacyigelin lahaa, intaba mas-uuliyaddeeda adinka idin saaran.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa jahwareer ku riday kooxda Villa Soomaaliya, isagoo maanta abbaara 12-kii duhurnimo kasoo degay magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo kasoo degay dhanka Itoobiya. Laftagareen ayaa xeelad jahwareer ah u isticmaalay koox ka tirsan Villa Soomaaliya ku wada sugnaayeen xaramka, islamarkaana loo xilsaaray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadiisa, maadaama la qorsheynaya in uusan Laftagareen ka degin magaalada Baydhabo. Balse Laftagareen ayaa gelinkii dambe ee shalay ahayd ka degay magaalada Addis Ababa, isagoo saakay diyaarad helikabtar ah kasoo qaatay magaalada Goday kuna soo dejisay magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa la qorsheynaya in kulmo la yeesho golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan ay ku jiraan ciidanka Itoobiya oo fadhigooda yahay garoonka Shaati Gaduud. Waxaa dhici karta in saacadaha soo socda ay Baydhabo ka dhacaan dagaalo ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxday warqad lagu sheegay in ciidamada mucaaradka la geyi karin xarumaha caafimaadka.